Iyadoo ay Somaliland si xoog leh u sarreyso heerka bilaa camalka, inta badanna loo aaneeyo xirfadaha kala duwan ee shaqada looga baahan yahay oo ku yar bulshada Somaliland, sidaa daraaddeedna ay keento in xirfadaha qaar ay qabtaan dadka ajaanibka ah. Haddana waxaa jira xirfado dadka deegaanku ay yaqaanaan, sida xirfadda timo-jaridda, taasi oo ay ka cabanayaan inay suuqa ku cidhiidhiyeen dad ajaanib ah oo xirfadoodoo kale ku shaqaynaya. Haddaba si aanu arrintaasi ugu kuurgalno ayaan booqannay xarunta iyo xafiiska guud ee ururka timajarayaasha. Waxaannu halkaasi si kedis ah ugula kulannay xaflad yar oo ururku ay u qabteen arday iskugu jira gabdho iyo wiilal oo dhammaystay xirfadaha casriga ee timajaridda ee wakhtigan iyo hablo la baray cilaansaarka iyo xirfadaha qurxinta. Guddoomiyaha ururkan Deeq Daahir Faarax ayaa faahfaahin naga siiyey culaysyada saaran iyo dhankooda waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Ururkan waxaa loo abuuray horumarinta iyo kobcinta xirfadlayaasha Somaliland, maadaama waxa weeyaan dee dadkan ay ahaayeen waxa weeyaan dadkii xirfadda waxa weeyaan dee aqoonta iyo aragtida dheer labadaba waxa u lahaayo intaas uu kun oo sano waxa weeyaan soo waday, taas waxa weeyaan dee ay ahaayeen productionkii dalka waxa weeye ay soo saarayeen. Laakiin maanta waxaa la isweydiinaya xirfadlayaashii Somaliland war halkay ku dambeeyeen amba waxa weeyaan halkay waxa weeyaan joogaan. Waad arkaysaa horumarinta aanu hadda aanu gacanta waxa weeyaan ka geysanay amba inamadan imika waxa weeyaan aanu tababarnay ama dumarkan aanu tababarnay, waxaan ugu talagalnay baahiyaha dalka inay waxa weeye inay daboolaan, taasoo waxa weeyaan dee dastuurkeenu dalku waxa weeyaan uu sheegayo in muwaadinku shaqada uu qaban karo uuna qaban karin ninka waxa weeyaan qodobkaas inuu waxa weeye uu shaqeeyo. In badan baanu ku celcelinay in hawshaas waxa weeye shaqeyso, maadaama waxa weeyaan dee shaqa abuur loo baahan yahay. Bal annaga xirfadii naqaana marka la yidhaahdo dad ajaaniba ayaa la keenayaa, war caqligaas halkuu dee ka shaqeynaya Somaliland aanu dee anagu garamayno. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka ku adag ee sharciga ku adag ee saan waxa weeyaan bal dee bal hadalka adag waxa weeyaan leh, bal madaxweyne qodobka in aad dul istaagtid oo xirfadlayaashii maanta meel ay ku dambeeyeen inaad dib waxa weeye inaad waxa weeye weegtid. Shaqa abuur baynu ku hadalnaa, dhalinyaro fara badan baa jirta oo waxa weeyaan bilaa camala oo shaqadoodii waxa weeyaan ka baxay, waxa weeyaan dad culaysyo badan iyo qoysas badan waxa weeyaan ku keentay maanta in dhaqaalahoogii waxa weeye hoos u dhacaan. Xirfadan waxa weeyaan nagu ciidiyay waxay ka yimaadeen waxa weeyaan dalalka aynu waxa weeyaan jaarka nahay. Inkastoo arkayay waxa weeyaan dee qaar carab oo maanta waxa weeyaan joogo oo waxa weeyaan timo jarayaara. Markaan ku yidhi hada tacaaruf ala shacra Soomaalina haa buu ku leeyahay. Hungurun baa wada waxa weeyaan dee nimanka iskuma timin waxa weeyaan dee mini nimankii Carabta ahaa iskuna waxa weeyaan dhaqan ma nihin. Sidaa awgeed waxa weeyaan dee dadkii kale waxa weeyaan ajaanibkuna aad bay waxa weeyaan ugu soo bateen. Waad garan kartaa waxa weeyaan dee maanta gobolka keliya ee waxa weeye aan ku hambalyeyn ee xirfadii dadkaasi waxa weeye ay lahaayeen xakameeyey. Waxaan u malaynayaa waxa weeye maayarka Berbera oo keliya ayaa xakameeyey oo u diiday qof ajaaniba inuu soo galo, maadaama kuwoogii ay ku hoos baktiyayaan nin kale inuu kusoo dhaco. Waa maayarka ogolaan waaya, waanu ku hambalyaynaynaa.
Geesta kale isna telefishinka Sky waxaa la hadlay Maxamed Ibraahim Qalinle oo ku hadlayey afka hay'adda tababarada iyo maalgelinta ka taageerta ururka timajarayaasha.
Hay'adda IHS Innovative Humanitarian Solution oo ah hay'ad Maraykan ah oo ka shaqeysa wadamo badan oo caalamka ka mid ah, Somalilandna ay ka mid tahay. Waxyaabaha iminka aan runtii qabanno waxaa ka mid ah shaqa abuurka dhalinyarta shaqada xirfadaha gaarka u yaqaanay oo runtii u baahnaa, oo haddii aad Somaliland oo kale usii fiirsato shaqadii xirfadii ay yaqaaneen aad moodo in dad badan oo kale, dad cid badan oo kale ay ku soo xoojisay oo aad moodo in lagu soo yareeyey oo jaaniskii ay ku shaqo heli lahayn ay aad iyo aad u yaraatay. Shaqada dhallinyar baa markii hore runtii qaban jirtay. Waxaanu markaa anagu ka hay'ad ahaan aanu qabanay inaanu dhiiri gelino dhallinyartii xirfadaha noocaasa taqaanay, haddii ay tahay ra'iislayaasha oo kale, haddii ay tahay qaybtan cosmeticska oo kale. Sidaad iminkaba arkayseen, dhallinyartan 29-ka ka kooban waxaanu u qabanay tababar ku saabsan xirfaddii ay yaqaaneen. Waxaa kaloo noo siinay shahaado aanu ku dhiiri gelinayno in ay xirfaddaa ay yaqaaneen ay tababar u qaateen, oo ah tababarkaasoo ah kordhin lasii kordhinayo wixii hore ay yaqaaneen.
Iyaguna waxaa dareenkooda nala wadaagay ardayda dhammaysatay xirfaddan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah noo dhammaanta noo asjiibiyey inaan maanta daan xaggan ka qalin jebino. Qalinjebintaasoo daanu ka qalin jebino saan horumar ugu gaadhno, horumarkaasoo ah tekaan hadhow tuulo ku tabcaynay andee mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka hadhow naga dambeeya carruurtayada Aan wax ugu taranay. Waxaan baranay tima jarista, qaabka timaha loo jaro, tima xiirista, nooc walba ay tima jaristu qaab walba ay leedahayba waan baranay maanta. Alxamdulilah, waan ka qalin jebinay maanta.
Aad baan ugu faraxsanahay shaqada maanta aan helay, inkastoo aniga ay anfacayso iyo de intii baratayba. Waxaa ka mid ah xina marinta, faceka, timaha, wax walba.
Sidoo kale waxaan booqannay mid ka mid ah meheradaha timaha lagu xiiro ee dadka deegaanka, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay qabtaan iyo caqabadaha haysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Mubaarig, marka waxaan dadka u sheegaynaa inaan anagu professional nahay oon si fiican macmiisheedana waad weydiin kartaan mar walba. Si fiicanna waanu u shaqaynaynaa, nadaafaddana kor baan u qaadnay, marka si wanaagsan baan u shaqaynaa anagu.
Waxaan ka tirsanay shaqaalaha. Run ahaantii shaqadayda aad baan u kordhinay, professionalna fara badan, inamo fara badan oo shift usoo kala galo, aad iyo aad u barakaysan aanu ka wada shaqayno. Xaggan waxaan usoo jeedinaya inaan dadkan customerka aan aada u qancino, kana soo horjeedno ajaanibka kale ee ama dee Yeman ama Etoobiyaan kamid ay ku jiraan. Aanan anagu lahayn dee qiimo aan ku qorno, qof walba dee karaankiisa aan ugu shaqayno, kuna soo dhaweyno customerka. Sida kuwa kale qiimo uma jarno, uguma qorno dee $5, $3, waxaa uguma qorno. Qofka jeebkiisa aan ugu shaqaynaa, dee qof wadda siduu wax noo siiyaan uga qaadnaa, ma garatay? Marka kii $3na siiyo waanu ka qaadnaa, kii labiyo barhkana siiyo waanu ka qaadnaa, qaarba shanna siiyo waanu ka qaadnaa. Markaa dee saasaan naasil ugu sameynay dadkii, iyaguma sameeyaan, qiimo go-an bay ugu shaqeeyaan.
Ugu dambeynna qaar ka mida macaamiisha meheradan ayaa iyaguna dareenkooda cabbiray.
Waxaan ahay anugu macaamiisha meheradan baan ahay. Anuu Itoobiyaanka wallahi runtii ruhaan aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan taageersanahay nimankan in badan aan macmiil ahaa weligii forever kamaan xiran Etoobiyaan, laakiin aad baan uga soo horjeedaa shaqadoodana. Waxaan dowladda leeyahay in nimankan laga joojiyo oo nimankana ka xirfad fiican, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto in habkii loo xiriyo ragga, aad buu uga fiican yahay walaalayaal, markaa laga joojiyo leeyahay.
Run ahaantii waxaan ku xushay adeeg fiican oo ku raali gelinaya. Sidoo kale waxaan ku xushay nadaafadda, oo waxa weeye nadaafadooda aad u fiican tahay. Berigii hore waxaan ka xiirin jiray qolo Etoobiyaana. Run ahaantii waxaan kaga yimid qolada qiimahooga oo aad moodo inay marba mar sii dalacayaan. Sidoo kale waxaan uga yimid anigoo door biday muwaadiniinta reer Somaliland ee farshaxaniinta ah ee sida quruxda badan kuugu xiiraya. Marka hadda waxaan ka mid ahay macmiisha sida tooska ugu xidhan Mubaarak Barber Shop. Qiimahana laguma cusleynayo, kolley qofba wixii uu awooddiisa ah ee uu kari karayo ayaa inta badan laga qaadaa. Dee waa nin yacni aad dareemayso inuu muwaadin yahay oo walaalkaa yahay, oo nin walba wixii uu bixin karayo uu bixiyo, oon cidna lagu culaysinin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa ee reer Somaliland, ogaada dadka muwaadiniinta ah ee yacni skill-ka fiican leh ee nadaafadooda aad u fiican tahay eed arkaysaan dee meherda quruxdeeda iyo inta shaqaale ee joogta.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.